Xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Xuseen Ibraahim Daaha, ayaa waraaqaha aqoonsiga ergeynimo ka gudoomay ergeyga cusub ee dowladda Soomaaliya, ergada joogtada u qaabilsanaan doona ururkaas Iskaashiga Islaamka OIC loo yaqaano Doctor Ibraahim Aadan Muuse. Haddaba munaasabadan gudbinta waraaqahaas iyo guddoonkeeda oo ka dhacday xarunta ururkaasi OIC oo ku taala magaalada Jidda ayaa ahayd madal si ballaadhan looga soo qayb galay, waxaana labada mas-uul ay intii halkaasi ay joogeen ka wada hadleen horumarka siyaasa iyo sidoo kale istiraatiijiyadda ururka OIC, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan xaqiijinta horumarka dunida Islaamku ay gaadho. Waxaanuu xogaya Daaha ballan qaaday inay si weyn ula shaqayn doonaan ergeygan cusub ee Soomaaliya u magacowday ururka OIC. Dhankiisa, ergeyga cusub ee Soomaaliya usoo magacowday ururka Islaamka OIC, Doctor Ibrahim, ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiintaasi siday usoo qaabileen, isagoo si gaara ugu mahad celiyey xogayaha guud ee ururka OIC, Doctor Daha, oo uu sheegay inuu si ballaaran u soo dhoweeyey. Doctor Ibrahim ayaa wuxuu ballan qaaday intuu xilka ergeynimo hayo inuu si weyn uga shaqayn doono sidii horumar looga gaadhi lahaa iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Islaamka OIC. Kulankoodaasi goobjoog waxaa ka ahaa mas-uuliyiin ka socota Soomaaliya iyo sidoo kale ururka OIC, waxaanu kusoo dhammaaday jawi degan. Ururkan Islaamka loo yaqaano OIC ayaa waxaa la aasaasay sanadii 1969-kii. Dalalka ugu horeeyay ee buddhiga uu ahaa ururkan waxaa ka mid ahaa oo si weyn uga shaqaysay sidii u hirgeli ururkan oo ay hadda ku boobeen 57 dal oo ka mid ah dunida Islaamka. Ururkan OIC ayaa waxa uu ka mid yahay ururada ugu waaweyn dunida, isagoo noqonaya ururka labaad ee ugu ballaadhan dunida marka laga reebo ururka Qaramada Midoobay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.